Horta markii arrimahan oo arrinta dowladda laga hadlayo ama nidaamka dowliga laga hadlayo, waxaa sal u ah qaanuun. Macnaha marka haddii la rabo marka arrin ama laysku qabto ama arrin sharaxaad loo rabo, waa in dib loogu noqdo dastuurka iyo qawaaniinta kale oo dalka. Macnaa marka hadda annaga dastuurka oo kumeel gaarka ah oo Agosto 2012kii la ansixiyey ayaa noo ah sal hadda oo loo noqonayaa. Macnaa qodobka afraadna oo dastuurkaas wuxuu leeyahay, macnaa sarreynta dastuurku ka sheekeynaya, oo wuxuu leeyahay marka shareecada laga yimaado, siyaasadaha, go'aamada iyo tallaabo kasta oo dowladdu qaadaysa waxaa hagaya dastuurka. Macnaa wixii ka hor imaanayana macnaha waa sharci darro waaye. Marka haddaa fiiriso labada xafiis, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ama golaha wasiirada iyo madaxtooyada, macnaha awood ayay kala leeyihiin. Madaxweynuhuna awood ayuu leeyahay, ra'iisul wasaaruhu awood ayuu leeyahay, golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu madax u yahana awood ayay leeyihiin. Macnaha marka dastuurkayaga iyo qaabkan dowladnimada oon qaadayna la fiirsho, awoodda dalka oo fulinta macnaha waxaa iska leh oo qodobka 97 waxa uu awoodda siinaya, awoodda fulinta wuxuu siinayaa golaha wasiirada.
Waay.
Macnaha markaad fiiriso awoodda madaxweynaha oo si fiican loogu qeexayo qodobka 90aad, macnaha madaxweynaha afar shay ayaa ka bilaabata. Macnaa wax ka bilowda asaga, inta kale waa markii golaha wasiiradu u soo gudbiyaan ayuu ama saxiixa ama magacaaba, ama markii golaha adeega garsoorka u soo gudbiyo ayuu magacaaba. Macnaha waa magacaabidda ra'iisul wasaaraha asaga iskale, waxaa iskale madaxweynaha ayaa iskale, oo isagoona qofna asaga iskale oo awooddaas iyadoo buuxduu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu xaalad degdega ku dhawaaqi karo, macnaha oo tusaale ahaan uu ku dhawaaqi karo, awooddaas waa ka bilaabataa. Waa taliyaha guud ee ciidamada, baarlamaankuu furaa, waa ka hadli karaa. Siyaasi macnaha diblomaasiyiinta dibadda iyo qonsuliyaddana wuu macnaha waa matalaa, laakiin awood kale oo ma lahan. Markaa fiirisid qodobka 87aad oo awoodda ka sheekeynaya, tusaale ahaan madaxweynaha waa head of state, macnaa isaga iyo ra'iisul wasaaruhu waxay kala yihiin. Madaxweynuhu waa madaxa dowladda, xukuumadda, madaxweynuhuna waa madaxa qaranka. Macnaa madaxa qaranka waxaa loogu talagala marka qaabka dastuurkayga uu qoran yahay, macnaa waxaa moodaa in oo awoodo lagu miisaamayey, qaladna waxaa uga jira. Tusaale ahaan madaxweynaha ayaa wuxuu galay doorasho, isaga ayaa waxaa dhan sameeyey, misena awooddii oo dhan waxaa la siiyey golaha wasiirada ayaa iskale. Madaxweynaha waxaa lagu magacaabay inuu madaxa uu qaranka yahay, inuu yahay calaamad u yahay midnimada qaranka. Dad badan ayaa taas si qalad u fasirta.
Waay.
Calaamaddan marka la leeyahay midnimada qaranka, waxaa laga wadaa wadamada hadda reer galbeedka inta badan, hadda sida dalka Holland oo kale iyo Ingiriiska iyo boqortooyooyinka ayaa buuxiya, maadaama wadankaas dadku siyaasaddii ku kala duwan yihiin oo mabaadi' ku kala duwan yihiin oo xisbiyadii kala duwan yihiin, dad kala qaybsanaanayo, inuu noqdo boqorka ama boqoraddu ay noqoto qof siyaasadda ka madax bannaan oo bannaanka ka joogta oo ummaddii ay ku soo wada hirinayso. Macnaha madaxweynaha baa dastuurka suu u dhigan yahana qaabkaasaa loogu talagalay, oo waxaa loogu talagalay macnaha golaha arrimaha fulinta iyo inuuna faraha la soo gelin oo uu macnaha qaab magacuyaal ahaan oo kale uu noqdo qof kor arrimihii ka fiirinayo.
Waay.
Marka dastuurka markaan qaabkaas u fiirino, Ha, jawaabta markaan u nimaadno, warbixinta hadda golaha wasiirada
Aan u imaano jawaabta su'aasheeda. Xafiiska ra'iisul wasaaraha.
War-saxaafadeedka xafiiska wasaaraha soo saaray waxay ku saleeyeen dastuurka oo arrimaha fulinta iyaga iskale. Macnaa hal arrin oo kalea jirta in laga dhawaajiyo. Sidaan ognahay, xilligii mudaxileedkii madaxweynaha waa dhammaaday, mudaxileedkii baarlamaanka waa dhammaaday. Macnaha golihii wasiiradana waxay yihiin Xilgaarsiiyaal waa.
Xilgaarsiiyaal.
Macnaha marka qodobka ka hadlaaya oo qodobka 91aad oo xilliga madaxweynaha ka hadlaya wuu dhammaaday, waa 4 sano uu leeyahay, wax faahfaahina ma ku daraayo, maxaa la samaynaa, sidee la yeelaa. Qodobka oo 103 oo dowladdu inay tahay xilgaarsiin ahna, macnaha faahfaahin ma laha. Macnaha waa maxay mas'uuliyadaha dowladda xilgaarsiintu, macnaha maxay mas'uuliyad leedahay, maxay qabanaysaa? Inta badan waxaa la isla ogyahay adduunyada waxaa la sameeyaa wixii socday ayay wadaan, arrin cusub ma bilaabaan, siyaasado ma ansixiyaan cusub, sharciyo cusub ma nidaamyo cusub, macnaha mashaariic cusub ma abuuraan. Macnaha marka dhinacaas markaa ka fiirisid, ani waxay ila tahay madaxweynaha warqadda uu hadda xalay xafiiska madaxweynaha laga soo saaray markaa fiirisid, horta wax qodob oo sharci ma ku qoran, oo macnaha tusaale ahaan qodob hebelan anoo ilaalinayna mas'uuliyadda anoo fiirinaya mas'uuliyadda la ii dhiibay oo dastuurka ii dhiibay ayaa ku qoran, macnaha qodob ma ku qorna. Macnaha ani marka waxaan is leeyahay digreeto, macnaha dastuurka markaa fiirisid, Meel madaxweynaha oo awood qodob u siinaya inuu dikreeto soo saaro oo uu dikreeto wax ku maamulo ma jirto. Laakiin hal dhaqan oo kalea jira oo hadda rabo dhowr goorna 2014 iyo 13 iyo 12 dooda aan ka qayb geli jiray oo telefishinka aan si fiican uga cadday jiray. Awoodda golaha wasiirada iska leh oo dalka, laakiin dhaqan ahaana Soomaalida waxaa moodaa inay weli ay madaxooda ka guuxayso dowladdii wakhtiga dheer waddanka joogtay, 21-da sano awoodda laheed.
Way. Way.
Macal dadka dhanaa marka waxay aaminsan yihiin macal oo ra'iisul wasaarayaasha xataa iyo madaxda iyo shacabka ayaa waxay aaminsan yihiin kursiga madaxweynaha inuu awood leeyahay.
Aha. Way.
Macnaa madaxweyne kasta oo dalka soo maran wuxuu u dhaqmaa sidii oo asagu inuu executive president yahay oo madaxweyne asagu oo fulinaya oo wixii uu arrintii wada inuu yahay.
Way. Way Axmed, dabcan waad og tahay xilliga lagu jiro oo ah xilli doorasho. Marka xilligan oo kale la gaarana dalku marxalad kala guur ah ayuu gelayaa. Madaxweynuhuna isaga oo sida warqadiisa ku xusan ka ambaqaadaya arrintaa ayuu yidhi inta doorashada ay ka dhammaanayso lama geli karo wax heshiis ama is-afgarad masiiri ah oo xaalad dalka. Miyaanu hadduu aanu awood sharci u lahayn mar hadduu yahay sida aad sheegtay madaxii guud ee qaranka dalka?
Awoodaa la siiyey, macnaha qodobka 90aad ayaa madaxweynaha awoodihiisa qeexaya.
Marka
Macnaa qofna jeebkiisa awood kalama soo bixi karo, ra'iisul wasaaruhu kalama soo bixi karo, madaxweynuhu kalama soo bixi karo.
Marka kuma jirto miyaad leedahay?
Madaxweynaha inta dikreeto soo saaro ma dhihi karo waxaasa hakiyey ama heshiis lama geli karo.
Kuma jirto. Aha.
Macnaa dastuurka ayaa waxaas loola noqonaya.
Marka kuma qorna aad leedahay awoodihiisa madaxweynaha qodob.
Macnaha ma ku jirto inuu dikreeto inta soo saaro uu yidhaahdo heshiiskii la geli lahaa la joojiyey.
Waay.
Laakiin macnaha xaqiiqada waxay tahay maadaama hadda doorasho lagu jiro oo dowladdii ay isbedelayso, wax cusub inaan la keenin oo siyaasado cusub ama qorshe cusub aan la abaabulin, oo tusaale ahaan hadhowta dowladda dambe sababta loo leeyahay ugu weyna waxay tahay haddii dowladdu isbedesho inaan dowladda dambe ka noqonin wixii iska noqonin.
Waay. War saxaafadeedkan xafiiska ee ra'iisul wasaaraha markaad eegto qodobada la soo qaatay ee dastuurka iyo sida uu dhigan yahay, mise leedahay waa mid jawaab sharciya oo waafiya u ah xeerkii madaxweynuhu uu soo saaray, mise qaladaada kaaga muda qudhiisa?
Warqadda horta xafiiska ra'iisul wasaaraha hadda ka soo baxday oo war-saxaafadeedkan laba qayb u kala qaybsantahay. Mid qayb siyaasadeed waaye oo waxaa la taxay waxqabadkii ra'iisul wasaaraha inta uu xukunka joogay. Hadda tusaale ahaan khilaafkii dowladda iyo tusaale ahaan maamul goboleedyada oo la hagaajiyey, wadamadii dariska oo lala kulmay oo xiriirkii la hagaajiyey, dhinacaas waa tahay. Dhanka kalena macnaha qodob saxa ayay ka dhawaajiyeen oo qodobka 97aad oo dastuurka ayaa golaha wasiirada wuxuu siinaya, maadaama dowlad oo xilgaarsiina tahay, inay shaqadii socotay ay wadaan, mas'uuliyaddaasna iyaga ay leeyihiin.
Waay.
Aniga waxay ila tahay taas inay ku saxsan yihiin.
Waay. Haddii ay awood sharciya isku haystaan markaad eegto madaxweynihii madaxweyneedkiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa, arrintaa saameyn ceenkee ayay ku yeelan kartaa howlihii dowladda iyo doorashadii intaba?
Aniga waxay ila tahay horta in hadda inta oo sida hadda oo war-saxaafadeedka xafiiska wasaare ka soo baxa lagu sheegay, arrintan waxay u baahan tahay in qaab xilkasnimo ah loo wajaho.
Aha.
Macnaa hadda khilaaf weyn oo tusaale aan wax la socon waayeen meesha ma iiga muuqdo.
Aha.
Waxaa moodaa warqaddii madaxweynuhu soo saarayay oo hadda khuseysay socdaalkii wafdigii Kenya oo aa mooday inuunan ku qanacsanayn, ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisana u arkeen inay macnaha ay dan ku jirto in lala hadlo oo arrinta qaranka loogu daneeyo.
Aha. Mhm. Ay. Aha.
Macnaha waa arrin I think aniga laga wada hadli karo, laakiin doorashadii hadda bilaabatay inay sideeda u socoto oo ayna carqaladaynin oo dalkan si nabdoon hadda meel fiicana la soo gaaray.
Mhm.
Khilaafaadkii iyo cabsi oo colaad dagaal sokeeye oo jirtay Ilaahay waa naga badbaadiyey, hadda hore ayaa loo socdaa.
Mhm.
In marka in arrimahan inta laga wada hadlo macnaha horena loo socdo, talada ugu fiican taas ay ila muuqataa.
Aha. Waay, laakiin miyaanay dareen kale muujinaynin mar haddii aad og tahay dadka ku jira siyaasadda iyo hay'adaha dowladdu ay kala qaybsan yihiin qudhooda, oo qole laga yaaba dhinaca madaxweynaha inay u dhow yihiin, qole dhinaca xukuumadda u dhow yihiin, in shaqooyinkii dowladdu ay caqabad ku noqoto, isla markaana awaamirtii mararka qaar sidii loo fulayay ay u hirgelin waayaan?
Horta warqadda hadda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxda waxaa ku qoran shaqada wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda shaqadooda ha wateen.
Mhm.
Macnaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdana sidaan sheegnay, sida dastuurku qabo, Golaha wasiirada ayaa mas-uul ka ah. Golaha wasiirada waxaa madax u ah ra'iisul wasaaraha. Macnaha arrinkaas macnaha waxay ila tahay dastuur ahaan haddii la fiirsho, laakiin inta badan hadda haddii dastuurka oo qaabkaas loo fiirsho sidaasay noqonaysaa. Laakiin aniga arrinta talada waxay tahay oo muuqata, maadaama doorasho la aaday, in inta arrintan laga wada hadlo, macnaa arrin weyn oo hadda oo laysku khilaafsan yahay ma ahan. Macnaha in inta laga wada hadlo wixii danta dalku ku jirto, macnaha Dhinacaas in laga aado ayay aniga igula quman tahay, maadaama haddaa hadda fiirisid dhowr iyo 20 sano oo u dambeyso hadda nidaamkan dowlad dhismada lagu dowlad dhisada lagu jiray, waxaa dhammaan lagu guuldaraystay in nidaam oo garsoor madax bannaan in la dhiso.
sameeyo.
Maanaa adduunyada waxa kala saara markii nidaam oo tusaale ahaan ama sharciyada la isku qabsado ama nidaamka dastuurka la isku qabsado, macnaha garsoorka loo noqdaa oo dhexdhexaad u noqda. Hadda Maraykanka oo dowlad weyna waa ogeed markii dastuur markii doorashooyinka la isku qabtay maxkamadaha kala saaray oo macnaha khilaafkii iyo macnaha marka hadda Waa cashar kale oo ah dowladda soo socota inay culayska ugu weyn saarto oo golaha adeega garsoorka in la madax banneeyo, golo oo macnala la dhiso, Maxkamadihiina qaabkaas lagu wada dhiso si khilaaf hadduu yimaado xal nabadeed loogu helo.
kala xaliyay. inay garsoorka Iyo maxkamadihii muhiimka la dhiso.